Anigoo ah Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, kana mid ah guddiga dhaqaalaha, ayaan waxaan rabaa dhaqaalihii na soo gaaray intii hore wasiirka maaliyadda u sheegay maaha intii dambe oo ka dambeysay intii wasiirka maaliyadda uu horey u sheegay intii ka dambeysay ayaan rabnaa, walow ay naga maqan yihiin akawno sida akawno hadda maxaan ku leeyahay anaa weli soo daabacan ay jiraan, laakiin intii aan soo daabacnay duruufaha aawadood, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia $30,000, B on Board $10,000, shirkadda Tawfiiq $10,000, baarlamaanka Puntland $10,000, dad muxsiniin ah $3,000, Maxamed Yuusuf Maxamuud Maxamed $1,000, Sureer Siciid Jaamac $300, Cumar Salaad Cali $200, Almanaal $200, Caasho Cusmaan Aadan $200, Maxamed Axmed Ciise $200, Shukri Ibraahim Cabdi $150, Cumar Salaad Cali $100, Siciid Jaamac Shibiin $100, Starliin Faarax Xirsi $100, Fardowso Bashiir Faarax $100, Nasro Khaliif Cabdulaahi $100, Axmed Maxamed Jibriil $100, Maxamed Xuseen Maxamed $100, Faadumo Cabdi Soofe $50, Axmed Maxamed Cali $50, Ciise Maxamed Cali $50, Xaliimo Abuukar Xaaji $50, Dhoofo Sheekh Weheliye $50. Lacagtaas oo wadarteedu isku noqonayso $66,319. Insha Allahu tacaala waxaan yeeli doonaa inta gurmadku uu socdo habeen walba sidaan oo kale haddii Ilaahay idmo inaan soo bandhigno dadka lacagaha soo diray. Waxaan kaloo ku baahin doonaa social mediaha si qof walba u ogaado lacagtiisii inay akawnada ku dhacday. Faa'iidada ay leedahay waxaa weeye dadku inay ogaadaan lacagahoodii inayna soo gaareen. Midda labaad, dadka lacagahooda ama liiska iska waaya inayna soo wacaan oo dhahaan lacag baan soo dirnay oo aan liiska ku jirin, dabeetana aan dabagalno lacagtaas meeshay aaday. Marka insha Allah tacala habeen walba saasaan usoo bandhigi doonaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inta lacagahan iyo kuwii ka horreeyey iyo raashimada faraha badan ee magaalada imaanaya la baxday, Ilaahay meesha ka bixiya wax ka khayr badan inuu Alla ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Alla Ilaahay inuu u saaro, Ilaahay asalkooda iyo waalidiintooda inuu Ilaahay cadaabka ka xoreeyo, tafiirtooda iyo faracooda Ilaahay inuu wanaajiyo, Alla macadaabooyinka Alla u barakeeyo, gabdhaha iyagu lacagta soo bixiya Alla macdaabaha Alla u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa khaatimadooda inuu hagaajiyo, qabri qubuurtooda Alla u waasiciyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada fardowse ah u geeyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad uu siiyo degdeg ah, caafimaad degdeg oo aan xanuun ka tegin Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan baaq ka diro ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Magaalada Qardho daano culus baa soo gaartay. Daanadaas culus waxay u baahan tahay gurmad in loo gurmado. Dad fara badan baa waxay odhanayaan magaalada lacag fara badan baa gaartay, iyagoo arkaya lacago social media dhex maraya oo been ah, oo aniguba aan boggayga ku qoray, dad badan oo guddiga ku jiraan ay boggooda ku qoreen inay been yihiin. Sidaa daraaddeed magaaladan gurmad xoog lay u baahan tahay. Qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo muslina, waxaan rajaynaynaa inuu noo soo gurmado insha Allahu tacaala, oo dadka gargaar degdega iyo gurmad lala soo gaaro insha Allahu tacala. Ilahay waxaan rajaynaynaa barwaaqaa waddanka ka dhacday, roobab fiican baa da'ay, nicmo walbaa niqmay leedahay. Intaa yartaana waxaan rajaynaynaa Ilahay subxana wa tacala inuu nooga boogadhayo oo Ilaahay bedel khayr qaba naga siiyo. Laakiin waxaan leenahay Qardho waxay u baahan tahay hiil, waxay u baahan tahay hoo, hadal uma baahna. Haddii la odhan jiray guddiyo iskhilaafsan iyo waxaasaa jira, maanta guddiyo iskhilaafsan ma jiraan. Dadku meel bay u wada socdaan, hal meel baa loo wada jeedaa. Waxaanan idinka ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala lacagahaasu siday u soo dhacayaan saan u sheegayno, siday u baxeenna inaan sidaa u sheegi doonno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.